Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kaste oo aad joogtaanba, halkani waa Ilays TV oo aad alaaba kala jaan qaadaan barnaamijyo kala duwan, warar iyo sugan halgameed xiiso badan. Barnaamijka cawaysnimadan caawaana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreen, muxaadaro diini ah oo aada u qiimo badan iyo weliba suugan halgameed kolba intii wakhtigu inoo saamaxo. Intaasi oo dhan ka horse, haatan aan idinku wareejiyo amaba aan idinku soo dhoweeyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi oo inoo haya wararkii caalamka kuwoodii oo ugu dambeeyey.
Daawadayaal, qodobada warkeena caawa waxaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wakiilada gumaysiga Itoobiya ee waddanka Ogaadeen iyo isku dayaya in ay bixiyaan muuqaal doorasho, saansaan colaadeed oo ka dhex taagan wadamada Itoobiya iyo Kenya, iyo nin Itoobiyaan ah oo u ololeyn jiray xuquuqul insaanka oo isku dilay Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeenya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ay xarunta ka dhigteen wakiilada gumaysiga Itoobiya, ayaa lagu soo waramayaa in ay isku dayayaan kooxdaasi inay muujiyaan saansaan doorasho. Gobollada kale ee dalka Ogaadeenya ayaan iyaga laga dareemhaynin doorashadaasi, balse kooxdan ayaa maalintii shalayto iyo daraada waxay koox ka socota TV-ga waddankaasi Itoobiya iyo barta brobagandada iyo beenta Cabdi Ile u samaystay ee lagu magacaabo ESTV dadka guryaha ugu galahayeen, iyaga oo weydiinaya doorashada Itoobiya qaabkay u dhacayso. Iyaga oo dadka weydiinaya su-aalahaasi ayaa haddana waxay ku amrahayeen in ay ka bixiyaan doorashadaasi muuqaal qurux badan oo u dhacaya qaab dimuqraadiyadeed. Dadkaasi ayaa tiro badan oo ka mid ah waxay goobaha soo joojiyeen iyagii oo leh waxaanu ku faraxsannahay doorashada dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolada Ogaadeenya. Waxayna dadkaasi wateen calaamadaha xisbiga waddankaasi Itoobiya ka taliya ee EPRDF iyo kooxda gumaysatada Itoobiya ugu joogta dalka Ogaadeenya. Ilaa haata qaar badan oo ka mid ah waddanka Ogaadeenya ayaan la geynin waxay ugu magacdareen sanaadiiqda codbixinta waddankaasi Itoobiya, iyada oo ururka Midowda Yurub u qaabilsan doorashadaasi Itoobiya uuna tagaynin dalka Ogaadeenya. Waxaa waddankaasi Itoobiya ka bilowday waxay ugu magacdareen doorashadii shanaad ee waddankaasi Itoobiya, taasi oo la filahayo in ay Addis Ababa iyo meelo kale oo waddankaasi ka mid a ka dhacdo 24-ka bishan aynu ku jiro. Beesha caalamka ayaa la saadaalinhayaa inayna aqoonsan doonin waxaa ka soo baxa doorasho ku sheegtaasi la filahayo in ay ka dhacdo waddankaasi Itoobiya. Ololaha doorashada ayaa ka bilowday magaalada Addis Ababa, iyada oo lagu soo waramayo cidda keli ee tee doorashadaasi kambaynkeeda ama abaabulkeeda ku jira inuu yahay xisbiga waddankaasi Itoobiya xukumahayay 23-kii sano ee lasoo dhaafay, laguna soo gaabiyo magaciisa EPRDF. Goobjoogayaal caalami ah oo ka baxsan qaaradda Afrika ayaa lagu soo waramaya inayna ka soo qeyb gelin doorasho ku sheegta la filayo inay ka dhacdo dalka Itoobiya. Mucaaradka Itoobiya ayaa ku eedeeyey kuwa iyaga Mucaaradka Itoobiya ayaa ku eedeeyey kuwa ka socda Midowda Yurub ee kormeerka loogu soo diray doorasho ku sheegtaasi in ayna booqanin meel ka baxsan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen mucaaradka Itoobiya In ay EPRDF kooxdaasi gumaysay. Isla doorashada waddankaasi Itoobiya ayaynu ku jiraaye, nin u ololeyn jiray xuquuqul insaanka ayaa habeen hore magaaladaasi Addis Ababa naftiisa ku dilay. Warkan uunu ka helay magaalada Addis Ababa ayaa lagu soo waramayaa inuu naftiisa dilay kadib markii uu arkay waxaa ka socda waddankaasi Itoobiya. Ninkaasi ayaa u doodi jiray xuquuqul insaanka laguna magacaabi jiray Katunu. Ninkan ayaa muddo dheer u doodi jiray xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqul insaanka. Sidoo kale wuxuu shacabka Itoobiya ku booriyi jiray in ay ku dagaalamaan dastuurka waddankaasi Itoobiya u yaala, isagoo shacabka ugu baaqi jiray in uu qof walba xaqiisa ku helo dastuurka dalka Itoobiya, laguna mintido sidii dastuurkaasi loo hirgelin lahaa. Ninkan ayaa markii uu arkay in uusan shaqaynhaynin waxay xukuumadda gumaysiga Itoobiya shacabkaasi Itoobiya kula heshiisay 1994-tii, waxuu go'aansaday in uu naftiisa qudha kaga jaro, isagii oo si dhib yar dilkaasi isugu fuliyey. Saansaan colaadeed ayaa laga dareemayaa xadka u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Kenya, kadib markii ciidamo ka socday waddankaasi Itoobiya ay gudaha u galeen xadka labadaasi dal, qabsadeen xero booliis oo ay lahaayeen ciidamada waddanka Kenya. Saldhigan ay qabsadeen ciidamada milatariga Itoobiya ayaa ku yaala deegaanka lagu magacaabo Ilreyta oo ku yaala gobolka waqooyiga Horan. Afhayeenka ciidamada waddanka Kenya oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyay inay ciidamada Itoobiya qabsadeen deegaankaasi. Afhayeenka ciidamada milatariga waddankaasi Kenya oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in ciidamada waddankaasi Itoobiya gudaha u soo galeen waddanka Kenya lana wareegeen saldhig boolis oo halkaasi ku yiilay. Afhayeenka ayaa intaasi raaciyey in ciidamada gumaysiga Itoobiya sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan xadka labadaasi dal, gaar ahaan deegaanada ay soo galeen. Waa markii labaad ee dowladda Kenya muddo bil gudaheeda ay ka dacwooto xukuumadda gumaysiga Itoobiya xadgudubyada ay kula kacayaan nidaamka siyaasadeed ee u dhexeeya labadaasi dal. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa bishan horaanteedii laga soo celiyey hawada waddankaasi Itoobiya, waxayna arrintaasi beertay qalqal siyaasadeed iyo kala shaki soo dhexgala labadaasi dal. Weli waxaa ka socda waddankaasi Burundi rabshado siyaasadeed kadib markii uu madaxweynaha waddankaasi ka badbaaday afgembi ay maleegeen qaar ka mid ah jaranaalada ciidamada waddankaasi Burundi. Rabshadahaas iyo qaabka ay u dhaceen warbixin ku saabsan waxay noo soo koobaya wariye Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Iska horimaadyo xooggan ayaa lagu soo warramayaa in ay weli ka socdaan xarunta waddanka Burundi, magaalada Bujumbura, kadib afgembigii dhicisoobay ee lagu sameeyey madaxweynaha waddankaasi Burundi, isagoo oo shir uu kicitamay waddankaasi Tanzania. Wakaaladaha wararka caalamka ayaa soo tabinaya in iska hor imaadyadii ka dhacay magaalada Bujumbura ay ahaayeen kuwo u dhexeeya ciidamada booliska dalkaasi iyo weliba kooxo ka mid ah kuwa dibadbaxayaasha ka wada xarunta waddankaasi Burundi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada booliska ay rasaas ku fureen shacabka, iyadoo dadweynuhu ay iska caabi sameeyeen. Waxaana dhintay askar ka tirsan booliiska waddankaasi Burundi oo howlgal ku jiray, kadib markii ay si kama ah ku toogteen askari kale oo ay howlgalka ku wada jireen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya inay dibadbaxyadu kasii socdaan xaafadaha caasimadda waddankaasi Burundi ee Bujumbura, kuwaasoo qayb ka ah kacdoonno looga soo horjeedo madaxweynaha waddankaasi Mr Nkurunziza, oo sheegay inuu mar saddexaad isku soo sharaxayo xilka madaxtinimo ee dalkaasi Burundi. Dibadbaxyada ka socda magaalada Bujumbura ee caasimadda waddankaasi Burundi ayaa ka dhashay go'aanka uu madaxweynaha waddankaasi ku gaadhay inuu mar saddexaad xilka madaxtinimo ee dalkaasi isu soo sharaxo, taasoo si adag uga soo horjeesteen mucaaradka waddankaasi.
Hay-adaha caalamiga ah ayaa sheegay in ka badan 300,000 qaxooti ka soo qaxay waddankaasi South Sudan xeryo uga sameynayaan waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Gambeela. Warbixin Umuurtaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Hay-adda caalamiga ee muhaajiriinta ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay inay dib u dejin u samaynayaan in ka badan 30,000 oo qaxooti ka soo cararay waddanka South Sudan, kuwaasi oo hadda ku sugan xero kumeel gaadh ah oo ku taal gobolka Gambeela. War qoraal oo hay-addu soo saartay shalay ayaa lagu sheegay in 50,000 oo qaxooti ay ku jiraan xero qaxooti oo ku taal Liatjo Kambi, kuwaasi oo sugaya in dib u dejin loo sameeyo ka hor dhammaadka bishani Mey. Hay-adda ayaa intaasi ku dartay inay u adeegsanayaan daadguraynta qaxootiga gaadiid isugu jira basas, gawaadhida kuwa xamuulka qaada ah iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca si loo dedejiyo howlgalka daadguraynta qaxootiga. Tan iyo intuu dagaalka sokeeye ka qarxay dalka Koonfurta Suudaan, waxaa waddamada dariska la ah waddankaasi qax ku galay in ka badan nus milyuun ruux. Khubarada la socota arrimaha gobolka ayaa walaac ka muujiyay xilligan in qaxooti hor leh dib u dejin loogu sameeyay Itoobiya, iyadoo xaalad kala guur ah ay gelaysa Itoobiya, lagana cabsi qabo in dalkaasi uu ka qarxo dagaal sokeeye haddii ay EPRDF ku shubato doorashada toddobaadkani dhacaysa sidii ay horay u yeedhi jireen. Walaacani ayaa yimid kadib markii ururada mucaaradka ku ah xukuumadda Itoobiya ay sheegeen inaysan aqbali doonin ku shubasho dambe oo kooxda EPRDF ay ku shubato doorashada dalka Itoobiya.
Warkii ood kala socoteen fiidnimadan caawa Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu inku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii caalamka. Haddii intaasi aynu ku dhaafno, waxaynu milicsan doonaa haatanna, daawadayaal, sidii caadada ahaydba kaalimihii suugaanta ee ku soo dhowaada.
Hawadiyo dabayshaay adayirtibaaxaye hadalladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshaay adayirtibaaxaye hadalladan fariinta horayga siiqa. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Halyayadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaan wacan hooyayga guddoomo halkiina ka sii wada. Halyayadii dalkaygow soo hoyatay guushuye ambaliya salaan wacan hooyayga guddoomo halkiina ka sii wada.
Waraabi hilibkeenna cuni jiray qowsariya rasaasiyo inagala cabsiiseen. Halkii uu fadhiistaba inuu oogay leeyahay waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Halkii uu fadhiistaba inuu oogay leeyahay waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Hilibkii wayaana haduwaad ku boobo jaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Hilibkii wayaana haduwaad ku boobo jaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye hambaliya salaan wacan hooyayga gudoomo halkiina ka sii wada. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye hambaliya salaan wacan hooyanaga gudoomo halkiina ka sii wada. Hooyanaga gudoomo halkiina ka sii wada. Hooyayga gudoomo.
Weli barnaamijkii cawaysnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Halka aad naga daawanaysaanna waa Ilays TV. Waxaana daawadayaal haatan idinku soo foolle muxaadaro aada u qiimo badanna oo uu inoo soo jeedin doono. Rabbi ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo, innagana haynaga dhigo kuwii uu ku anfaca ee Sheekh Abyaad ee ka bogasho wacan.
Muslimiinta iyagu qarnul ifriiqi ku nool see u noolaayeen? Ma dad iska maaragtay dabadhilifay ahaayeen? Nimankan iyagu ummadooda iyo kristankooda iyo gaaladooda maaragtay ha xoojiyeen oo hala jireene, dadkan bari geeska Afrika ku noola muslimiinta iyagu xaalkoodu sidee buu ahaa? Xaalkoodu waxaa u dhisnaa saltanaad iyo imaaraad islaamiya u dhisnaa. Waxaa ugu horreysay saltanadii Shawa la ohan jiray oo 283-ka hijriyada dhisantay. War hadda u fiirso, waa waktigii quruuntii mufadalada, waa waktigii salafka wey. 283 hijriyada u dhisantay. Maamka beritaan ku muujin doona haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Mamlakadaasi waxay ka dhisantay dhul hadda intaasoo kilomitir xaggaa kasii xiga dhulka ay maaragtay Allah mustacaan degaan dadkan hadda muslimiinta ee Soomaalida iyo Oromada iyo Cafarta iyo xaggaaba kasii xiga, hadabada ama buurtan wey buuraha weyna kala qaybiya, yani maaragtay waddankan Etoobiya la yirahdo kala qaybiya, murtafacaadka dhulalka kore iyo dhulalka hoose u kala qaybiya, ee qaar qaybtan sokona muslimiintu ay degaan, intaas shala gaaladu ay degto, dhulkaas ayay xataa kasii shishaysay ma saldanada le saldanatu Shawa. Waxay jirtay baa la yihahdaa ilaa 4 qarni bay jirtay. Waxaa ku xigtay saldanatu Ofad alislaamiya oo iyaduna saldanada qabsatay iyo taa un bay la wareegtay. Saldanada iyada waxaa la yihahdaa waxaa aasaasay niman carbeed oo maaragtay kasoo jeeda Caqiil ibn Abi Taalib, waxaana caasimadu ahayd magaalo la ohan jiray Jabarta. Saa darteed ayaa dadka markaa kutub taarikhda akhrinaysaan, dadka qarnul ifriiqi ku noola muslimiinta ah, kutubu taarikh kutubtii hore waxay ku tilmaamaan magaca la yihahdo Jabartiyiin. Jabartiyiintu laba arrimood bay noqon kartaa: magaaladaas inay tahay nimankaas aala Caqiilka la yihahda ay aasaaseen in markaa loogu abtiriyey, sida maaragtay saxda ah ee taariikhda u dhowna sidaas wey. Inay tahay oday ay kasoo jeedaan wax macquula weeye, laakiin taas dambe iyadu wax daciifa wey. Ayib, saldanadaas iyadu muddo fara badan bay jirtay. Taa waxaa ka dambeysay saldanadii Cadal la ohan jiray. Saddexdaas saldano marka see bay u arkayeen ee islaamka ah ee dhulkaa ka jiray? Sidee bay u arkayeen nimankaa gaalada ah? Waxay u arkayeen inay yihiin yani maaragtay saltanaad ama imaaraad aan loo adkaysan karin, in lala dagaalamo oo la tirtirana marka ay tahay wax xaqa ay tahay marka in lala dagaalamo la tirtiro. Ayib, see loola dagaalamaya marka loo tirtiraya? Dhowr nuqdo oo ijmaal idinka siin doona insha Allahu tacala. Saltanada allahuma mustacaan loo oran saltanatu Cadal, Ama maaragtay, Allah mustacaan, cafwan, saldanadii la ohan jiray saltanat Ifaat dadka qaarkood ay ku magacaabaan oo ka dambeysay tii Shawa. Saltanadaasi waxa isaga dambeeyey 17 nin oo boqoroo muslim ah. 17-kaa nin, nin aan la gelin dagaal faraha lagaga gubtay, haddaan alfaada isticmaalno, nimankaa Tigreega ee Amxaarada ah kuma jirin. Dadkaa markaa dagaalamaya waayo, waxaad arki doontaan muxaadaradeena dambe soo socota haddii Alla ka dhigo, markaynu dagaalada tafaasiisha ka bixino, dadkaa dagaalamaya magacyadooda iyo qabaa'ilkooda iyo inay ummaddan Soomaaliyeed u badnaayeen. Laba tusaale aan idinka siin doonaa insha Allahu tacala. Tusaale wuxuu yahay ninkii la ohan jiray Sacdudiin. Sacdudiin waa boqorkii sagaalaad ee dadka muslimiinta ay lahaayeen ee saltanadii maaragtay, Allah mustacaan, wafaat sanadkii 776-dii hijriya ilaa 808 ayuu ninkaasi meesha boqorka ahaa. Waxa ay isku soo aadeen melik la ohan jiray boqor Malik Daauud oo maaragtay nimanka Amxaarada boqor u ahaa. Dagaallo fara badan baa dhex maray. Waxaa la tiriyaa baa la yidhi in ay labadaa nin ay dhex martay bidcatan wa cishriina mawqicaha, dhowr iyo 20 goobood oo dagaalna iskaga hor yimaadeen. Dagaalkoodu wuxuu ahaa dagaal xarbu sijaal ah, marba mid baa laga adkaan jiray, kalena waa adkaan jiray. Mararka qaarkood waxaaba dhici jirtay in dagaalku suu khatar u noqdo boqor la qabsado. Sacdudiin macrako macaarigtaa ka mid aynu ka taariikhayn doono ayaaba lagu qabsaday isagoo jihaad ku jiro oo dagaalamaya oo nimankan kristanka gaalada la dagaalamaya. Ayib, mararka qaarkoodna waa adkaan jireen. Waxaaba la yidhahdaa mawaaqicda qaarkood oo ay adkaadeen, boqorka ninka muslimka Sacdudiin la yidhaahdaa haniimadii gaalada laga soo haniimaystay wuxuu qayb u helay 40,000 oo lo ah. Haniimada markaa la helay intay laagta marka hal qof 40,000 oo lo ah helay, qof kastana wuxuu u helay baa la yidhi xagga addoonta marka la yidhaahdo qof kastaaba saddex qof buu helay. Imsaa markaa lasoo addoomaystay? Dad ciiddaa ka badan wey. Ilamaa la yidhi ay gaareen qofka addoonka ah ee nimanka gaalada laga soo addoonsado in lagu iibsado, yacni maaragtay, Allah mustacaan, silis fida ah iyo kaatun fida ah in lagu iibsado. Maxaa aad u qiimo daran wey markaa. Maxaa markaa qiimo tiray? Farabadnida sida nimankaa loo soo addoonsaday ee loo soo qabsaday. Sidaas si lamida marka qaarkoodna laga adkaan jiray. Sacdudiin qaa'idkiisii weynaa oo la ohan jiray Salaad Xaashi. Salaad Xaashi af Soomaali ma? Ninkaas wuxuu dagaalamayaa 776 hijriga. Imisa maanta la joogaa? 1400 iyo waa 700 sano ka hor, 700 sano ka hor. Laakiin dadka qaarkood waxay rabaan maanta inayna baraan taariikh cusub oo inaynu innaga iyo nimanka kale aynu hadda un ishardinay oo 77-kii uun iyo shuuciyaddii iyo maaragtay dowladdii Siyaad Barre ba khaldantay un waa la iska heshiin kari lahaa. Haddana waxa weeye maaragtay haddii maala la iskala heshiiyo, waxa weye maaragtay waa la iska wada noolaan karaa. Ayib, ninkaas Salaad Xaashi la yidhaahdo ee qaa'idka ah waa laga adkaaday baa la yidhi, maca alasif meeshii baana lagu dilay. Mawqicadaas ninka qaa'idkaa lagaga adkaaday waxa meeshaa lagu dilay baa la yidhi 400 oo shaykh oo nin kastaba uu lahaa baa la yidhi cukaaza. Cukaaza maxaa looga jeeda? Macnaa nin kastaa wuxuu lahaa majlis cilmiga uu ku akriyo oo xer u gaaray ay u timaado, oo bimacnaa maaragtay nin yani caalim ah oo maaragtay, Allah mustacaan, majlis fadhiya wey. 400 shaykh kaana likulli waaxidin minhum cukaaza. Marka meesha 400 oo sheekh ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen, ummadda kale ku shahiiday, tiradooda markaa imse la ekaanaysa? Aad iyo aad bay markaa u fara badnaanaysa. Ninkan walaalkii Xaqudiin baa la ohan jiray, wuu ka horreeyey isaga. Yacanaa Sacdudiin haddaan intaa si mujmala u dhaafo, Xaqudiin oo walaalkiis oo ka horreeyey oo 677, 766 hijri ah haystay, isna iyo maaragtay nimanka gaalada ah dagaalo aad iyo aad u fara badan baa maaragtay, Allahuma mustacaan, dhex maray, ilaa la yidhaahdo yani maaragtay boqortooyadiisa ninkaasi maba aanu aqoonin waxaa la yidhaha nasiinada, bimacnaa inuu maaragtay intuu nasto yani maaragtay uu yidhaahdo hadda waa maaragtay waa la degay, maba aanu aqoonin. Wuxuu ku bilaabay dagaal, wuxuuna ku dhammaaday dagaal, waxaana lagu dilay jihaad. Saaad arki doontaan, nimankaa boqorada ahee mamlakada Cadal ka talin jiray aqlabkooda waxay ku dhinteen jihaad. Aqlabkooda waxaa lagu dilay iyagoo nimankaa la dagaalamaya oo la dagaalansan. Innaga oo keliya markaa laynama layn jirin, nimanka Amxaarada laftooda boqoradooda waan sheegi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Qaar badan oo ka midana waa la diri jiray, qaar badan oo ka midana yani waxa weye iyaga oo maaragtay dhuumanaya o baxsanaya ayay markaa saa ku dhiman jireen. Intaasi marka waa cilaaqada sida guud ee mujmalka uga dhexaysay muslimiintii qarn Afriiqa ku noolayd iyo nimanka markaa kristanka Amxaarada ah ee marka ay meesha kula noolaayeen, iyo maaragtay Tigrayga ee meesha ay kula noolaayeen, calaaqada markaa khaaska ah ee ka dhexaysay.
Waxay u baahan tahay tafaasiil intaa ka fara badan bay u baahan tahay insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa marka inta aanan muxaadarada aanan khatimin insha Allahu tacaala inaan saddex arrimood biidni illahi tacala aan kusoo khatimo insha Allahu tacala darsiga calaaqa leh. Arrin waxay tahay, waxaa laga yaabaa marka aynu maamka ama khariidada dhigno habeen dambe haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala, dadka qaarkood inay isweydiiyaan oo giddi waxay ku wada taxan yihiin dhulka maaragta hadda loo yaqaano intooda badan Soomaali Galbeed ama Soomaali Ugadeen, dadka qaarkood u yaqaanaan oo iska magac iska taariikhiya ama Soomaali Galbeed kaa doontaba dheh, bay ku wada taxan yihiin. Ummaddu ma halkaasay deganayn? Koonfurta iyo waqooyiga kale miyaan la deganayn? May, waa la deganaa. Waliba magaalada la yihahda Muqdisho aasaaskeeda waxaaba la yidhaahdaa iyadoo aasaasan ayaa 92-kii hijriga nin carab ah oo muslim ihi oo Muqdisho tegay iyadoo aasaasan, sida kutub taarikhdu ay dhigayaan, oo imaaro islaamiya ay ka aasaasan tahay. Intii aanay nimankaas gaalada ah aanay imaarada islaamka Muqdisho ka dhisan aanay burburinna, ninka odayga ka ah ama maaragtay amiirka ka ah magaciisa saddexaad, labada magac hore waxaa laga yaabaa magacyo islaamiya inaan la oran Soomaaliba ma ahe, magaciisa saddexaad wuxuu ahaa Hilowle. Hilowle markaa miyaad umalaynaysaa magac ka leeyahay? Magac Soomaaliyeed baxti awi, magac Soomaaliyeed baxti awi. Taasi marka waxay iga tahay mulaaxada aan rabo inaan baraarujiyo insha Allahu tacaala. Dhulkan hadda aan ka taariikhayn doono ee aynu macaarigta iyo dagaaladu inta badan ay ka dhacayaani ma aha waqooyiga Soomaaliya, mana aha koonfurta Soomaaliya, laakiin waa maxay? Waa dhulka fog ee maaragtay Allahu mustacaan laynaga soo durkiyey. Maxaa kalifay in layna soo durkiyo? Laba arrimoodba, ama aan maaragtay koonfurta dagaal uga dhicin, laba arrimoodba. Yani waxa weeye dhulkaasa wuxuu ahaa dhulka thuquurta ah ee gaaladu ay ku dhow yihiin. Dhulkan dambena wuxuu inoo ahaa dhulka amniga ah ee haba yaraata gaal inuu yimaado aanu hawaysan karin. Laakiin maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay mar caasimadeenu Saylac bay ahayd, oo mar Harar bay ahayd, oo mar Dakay ahayd. Yani waxa weeye dhulkaas oo dhan inta laynaga soo durkiyo, maanta xaggaan maraynaa? Maanta waxaan maraynaa Muqdisho. Waxaad ma ogaataan mamaaligta islaamiga ahayd ee bariga Africa ka jirtay aad bay u badnaayeen, dhammaantood waa la tirtiray, iyo caasimadahooda giddi waa la tirtiray. Hal mid keli ahaa sii baa maaragtay Allah mustacaan baaqi ka ahayd oo magaaladaasaan weli la gelin oo gaaladu aanay gelin, laakiin maanta galeen, waa Imaarat Muqdisho. Intii kale oo dhan, Imaarat Cadal, Imaarat Saylac, Imaarat Harar, Imaarat Sidaamo, Imaarat lama tirin karo, dhammaantood magaalo magaalay nimanka kristanka u galeen oo u tirtireen oo u baabi'iyeen, iyagoo dadka inta kalena fiirsanayaan. Saan arki doonaa insha Allahu tacaala. Tii keliyaheeda baaqiga ahayd ee koonaha ku taallay, xeebta ku taallay, ee la islahaa malaa weligood tan gaari kari maayaanna, iyana maantay joogaan caynkaas sooma. Idan markaa waa ina markaa su-aal isweydiino, xagee ku soconnaa? Waa su-aal weyn. Taa waa iga mulaaxada insha Allahu tacaala. Mulaaxadada labaadi, nimankan maaragtay Allahu mustacaan aynu maaragtay isdilaynay ee maaragtay aynu dagaalka faraha badan inaga dhexeeyey, yaan loo qaadanin in aanay iyaga laftoodu soo marin dacfi iyo kala daadasho iyo kala furfurasho. Waxaa la sheegaa in ay boqortooyadooda saddex qaybood ahayd. Mar nimankaa Tigrayga u talin jiray, kadibna waxaa la yidhahdaa waxaa kala wareegay oo boqornimadii kala wareegay, yani maaragtay naag yahuudiyada oo maaragtay agwiyin dad la yihahda kala wareegay. Waqtigaas waa burbureen oo waa baabeen, waqtiga imaaraadka islaamiga ay asaasmi doonaan. Kadibna nimankan Amxaarada kala wareegay ilamaa iyo hadda uu kala wareegay ninkan la yidhaahdo Meles Zenawi oo Tigray ah. Iyaga laftooda markaa waxaa soo maray fataraad badan oo ay burbureen oo daciifeen oo aynu ka adkayn oo maaragtay aynu baabiin jirnay, saynu ku arki doona insha Allahu tacala ka taariikhaynta. Saa darteed muxaadaradeena habeen dambe haddii Alla ka dhigo waxay u badnaan doontaa muxaadaro aan lagu farxin, aadaan loogu farxaynin, oo tilmaamaysa mar aynu daciif ahayn sida ay maanta aynu hadda ku sugannahay oo kale, aynu kala qayb qaybsanayn sida aynu maanta u kala qayb qaybsannahay oo kale, ay inoo talinayeen niman ay culimada muslimiinta ku taariikheeyeen murtadiin. Mathalan mar waxaaba haystay imaarada dhana Imaarata Cadal la yidhaahdo ee muslimiintoo dhami ay hoosgeli jireen, nin la odhan jiray Cuthmaan Orcowe almurtad. Muslimiintii buu haystaa. Maxaa kalifay in murtad la yidhaahdo? Muslimiintii baa laga adkaaday, khaliifkooda ama maaragtay amiirkoodii baa la dilay, kadibna ninkana loo keenay. Ninkana markaa waxaa looga dhigay madax looga dhigay. Laakiin muslimiintu way ka caafimaad badnaayeen oo waa ka wanaagsanaayeen sida ay maanta hadda yihiin. Ninkaa markaa maxaa lagu shaambadeeyey markiiba? Gaaladu wataan oo gaalada la socda, kitaab allo oo maaragtay kutubta qarnu Afriiq ka taariikhaynaysa akhri. Ninkaa waxaa ku shaambadaysan Cuthmaan almurtad. Waxaa la yidhahdaa Cuthmaankii ahaa murtadka ahaa. Taasi markaa waxay kaliftay walaalayaal In aynu taariikhda aynu habeen dambe ka sheekayn doono ay taariikh aad iyo aad u murugale tahay, laakiin insha Allahu tacala taariikh badan oo fiican oo wanaagsan ay ka dambayn doonto insha Allah. Darsigeena caawa haddii Alla ka dhigo halkaas baynu ku joojin doonaa biidni Illahi tacaala. Waxaan aan ugu talagalay inuu noqdo ka maaragtay miftaax inaynu fahanno nimankan iyo inagu dagaalkeenu inuu yahay dagaal horreeyey. Xataa haddii aynu inagoo maaragtay aynu dhulkaan amba ugaba tagnaba oo aynu dhul islaam xataa aadno, inaan inaga hadhin hamigoodu inuu yahay inay Kacbada iyo Maka inuu dumiyaan hamigoodu inuu yahay, sida aynu maaragtay Allah mustacaan taarikhda ku aragnay ee aan la dhayalsan oo aan la yaraysan. Waxaan kusoo khatimayaa dadka walaalahayna muslimiinta maanta Muqdisho ay isku hayaan iyaga iyo nimankaas weligood aynu isdilaynay, in Ilahi subxana caza wajal u gargaaro muslimiinta, in Ilahi subxana caza wajal u gargaaro munaafiqiinta iyo maaragtay murtadiinta iyo nimankaa gaalada la socda magacyada islaamka wata, in Ilahi subxana caza wajal jabiyo, in Ilaahi subxaana caza wajal inaga tuso awooddiisa iyo maaragtay qudradiisa Ilahi subxana caza wajal inaga tuso. Dadka islaamka maaragtay la barakicinayo ee madfaca lagu garaacayo, in Ilahi subxana caza wajal u ludfo, u sahlo oo maaragtay Allah mustacaan u arrimahooda u fududeeyo. Innagana walaalayaal ducada kadib waxaa lainooga baahan yahay in taarikhda la dhegeystaa waa fiican tahay, laakiin jiilal baynu ka sheekaynaynaa, qaarna xilkoodii dayacay, qaarna xilkoodii mas-uuliyaddooda ka soo baxay. Innaguna maanta jiil baan nahay oo waa laynaga sheekayn doonaa insha Allah, laakiin inaynaan noqonin kuwa iyana xilkooda mas-uuliyaddooda dayacay insha Allahu tacaala. Waxaa lainooga baahan yahay duco, waxaa lainooga baahan yahay jeebka gacanta la geliyo. Caynkaa miyaan ahayn? In maalka la bixiyo anu caawa waxba ururin maayo, habeen dambe waxba ururin maayo, habeen ku xigana waxba ururin maayo insha Allahu, oo guddiyaaba inoo qaabilsan hawshaas. Laakiin in jeebka gacanta la geliyo maanta waqti aynu 300 oo koron walaalayaal bixino ma aha, maca alasif. Aan raano bishiiba 300 oo koron isku qolnay $50. $50 maxay taraysaa maanta? Ma dhul bay badbaadisaa $50? Dowlad baa kula dagaalamaysa weligeed maaragtay xidhiir la lahayd gaalada awoodda le, weligood xidhiir la lahayd. Taa weyta maanta kula dagaalamaysaa. Maantana waxay xidhiir la leedahay kii awoodda lahaa. Saan arki doono Midooda Soofiyeti markuu xooga badnaa Itoobiyaanku xidhiir bay la lahaayeen, iyagaa inoogu heliyey. Ingiriisku markuu awoodda lahaa Herar magaalada la yihahda yaa inaga saaray? Ma Minilik baa soo duula inaga saaray. Taarikh musayif awe waxa soo duula inaga saaray waxa weeye waa Ingiriis weeyaan. Yani waxa weeye maaragtay marba gaalada awoodda leh yuunbay dhinaca saarayaan. Markaasaa maaragtay Allah mustacaan innagana maaragtay Allah mustacaan inagoo keligeena ama kala qayb qaybsan aan doonayna inaan iska celino, iska difaacno. Ma dhici karaysa markaa inaad iska celiso, iska difaacdo. Waa inaynu fahanaa dagaalka inuu dagaal khatara, waa inaynu fahanaa nimankan sida Yuhuudda loogu ilaashanayo bariga Africa, bariga maaragtay dhexe, in iyagana bariga Africa loogu ilaashanayo. Waa inaad fahantaan dagaalkan dagaal culus inuu yahay, inay jabaan inaan la ogolayn, in laga adkaado inaan la ogolayn, inay khatar galaan inaan la ogolayn. Weligoodna saasay ahaayeen. Arrimaha sidaa loo fahmay insha Allahu tacaala oo aan loo maaragtay loo fahmin keliya wax iska soke oo iska yar. Hada wabillahi tacala tawfiiq wajazakum Allah khayr.
Haatanna waxaa la soo gaadhay, daawadayaal, xilligii hawada aan idiin soo marin jirnay barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoraan ee ka bogasho wacan. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada caalamka alaaba waxaan ku soo qaadanaa qodobo aada u xiiso badan, waxaana haddii Allaha awoodda lihi ogolaado caawa aan ku soo qaadan doonaa maqaalo ay kala qoreen warsidaha Tasfaye News, Magic African iyo weliba sidoo kale VOA qeybteeda afka Ingiliishka. Waxaa kale oo aan idinku hayaa barnaamijka, haddii uusan Rabbi ma aha dhihin, qodobo aada u xiiso badan ee u diyaar garooba. Aan ku bilaabana ee warsidaha Tasfaye News ayaa waxa uu wax ka qoray dhibaato indhowaalaba soo noqnoqonaysay, taasi oo warbixin dheer oo uu ka soo xigtay machadka loo yaqaano Oakland ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada California, taasi oo uu ku sheegay in haatan ay dalka Etoobiya ka socoto amaba maamulka wayaanuhu uu sameeyey dhulboobkii ugu xumaa ee dunida ka dhaca inta la xasuusto. Warsidaha Tasfaye News oo arrimahaasi wax ka qoray ama warbixintaasi soo turjumayna waxa uu yidhi: Marka la fiiriyo dhulboobka ka socda Itoobiya sannadihii u dambeeyey, waxa uu gaadhay heer xadkabax ah oo aysan jirin cid qiyaasi karta xaddiga uu la egyahay dhulka lagu boobay sannado yar gudahood, taasi oo muujinaysa arxandarrada iyo turis la'aanta maamulka wayaanuhu uu ku hayo dadka maxasta ah ee hoos yimaada maamulkiisa. Machadka Oakland ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 1.8 milyan oo higtar ahna dhulkii caadiga ahaa ee ay bulshooyin kala duwan ku noolaayeen in ay la wareegtay dowladdu kana barakicisay dadkii deganaa, iyada oo aan loo samaynin dadkaasi wax qorshe ah iyo dhul ay degaan toona. Cilmi baadhis uu machadka Oakland sameeyey ayuu ku sheegay in dhulka ay dowladda Itoobiya la wareegtay uu 40% yahay dhulkii ay dadka xoola dhaqatada iyo beeraleyda ahi ku noolaayeen, waxaana uu ka badan yahay dhulkaasi sannado yar ay maamulka wayaanuhu ku boobeen dhulkii dhinaca maalgashiga ay xukuumadda Hindiya u diyaarisay amaba u diyaarinaysay muddo ka badan 70 sano, kaasi oo ku yaala gobolka Punjab ee dalka Hindiya, sida uu warbixinta ku sheegay machadka Oakland. Warbixintani machadka Oakland waxaa kale oo ay sheegtay in dhul ka badan 250,000 oo higtar in dowladdu ay ku wareejisay shirkadda Sacuudi Star oo uu iska leeyahay maalqabeenka lagu magacaabo Alcamuudi, kaasi oo dhibaatooyin aan la soo koobi karin ku haya dadka masaakiinta ah ee dalka Itoobiya, ayna maamulka wayaanuhu u afduubeen dadkii beeraleyda yaryar ahaa ee ku noolaa waxoogaaga uga soo go'aa beerahoodana ay u suuq geysan jireen magaalooyinka waddanka Itoobiya si ay quutul duruurigooda u helaan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in deegaamada gobolka Gambela ay dowladdu ku wareejisay shirkado ajaanib ah oo ay sheegtay in ay maalgashanayaan dhul dhan 815,000 oo hegtar, waxaana bannaanka loo saaray oo haatan qaxooti ku ah dalka Suudaanta Koonfureed dhammaanba dadkii dhulkaasi deganaa oo ayna maamulka wayaanuhu u samaynin wax qorshe istaraatiijiyadeed ah iyo wax dhul ah oo ay dejiso. Arrintani ayaa sidoo kale waxa ay warbixinta machadka Oakland sheegtay in ay qayb ka yihiin hay'ado caalamiya oo uu ku jiro Baanka Adduunka, kaasi oo sidaa ay sheegtay warbixintaasi uu soo saaray machadka Oakland qayb ka qaatay barakicinta kumanaan qoys oo ku dhaqnaa gobollada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobollada Gambela, Benishangul iyo weliba gobollada kale ee dalkaasi Itoobiya, siiba gobolka Axmaarada. Warsidaha Magic Africa ayaynu markana milicsanaynaaye, waxa uu qoray maqaal dheer oo uu kaga hadlay dhibaatada internetka ee dalkaasi Itoobiya ku haysata guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan da'yarta, oo uu sheegay in ay xabsiga u noqdeen kuwo la deris ah marka ay isticmaalaan qeybaha kala duwan ee aaladaha internetka. Waxaana Magic Africa uu ku bilaabay warbixintiisaasi sida tan. Warsidaha Magic Africa oo soo xiganaya warbixinno kala duwan oo ay daabaceen hay'adaha u ololeeya xuquuqul insaanka ayaa daabacay wadamo badan oo Afrikaan ah oo safka hore ka galay dagaalka ka dhanka ah warbaahinta, gaar ahaan aaladaha bulshadu ay ku wada xidhiidho. Dhallinyarada aadka u da'yar ee Itoobiya waxay noqdeen bartilmaameed xabsi u joog ah, waxaana maalin kasta loo xidhxidha adeegsiga aaladda internetka oo sannadahani dambe noqotay mid ay dhalintu aad u xiiseeyaan ooguna xidhan yihiin. Taasi beddelkeedana waxa ay noqotay, buu yidhi warsidaha Magic Africa, in ayba dhalinta Itoobiya iska tuuraan taleefanada si ay uga nabadgalaan hay'adaha sirdoonka wayaanaha. Haddii aad doonayso in aad wakhtiga isku dhaafiso aaladda xidhiidhka dadweynaha oo aad Itoobiya joogto, taasi ma dhacayso, mana aha wax suuragala, maxaa yeelay dowladdu waxay guddoonsatay dagaal ka dhan ah dhammaanba xidhiidhada kala duwan ee warbaahinta, noocay dooniba ha ahaadaane. Warsidaha Magic Africa oo sii wataa warbixintiisa ayaa waxa uu yidhi sanadii 2013-kii waxaa la baasmareeyey amaba la ansixiyey oo la hirgeliyey sharci loo dejiyey in lagu xakameeyo ammaanka goobaha internetka, aaladaha baahinta internetka, baloogyada iyo weliba adeegyada kale ee ku baxa habka internetka, kuwaasi oo dhammaantoodba ay maamulka wayaanuhu u aqoonsadeen halis caddaan ah oo saacad kasta khatar ku haya dalka Itoobiya, waa sida ay ansixiyeen xukuumadda wayaanuhuye. Xukuumadda ayaa go'aamisay in dagaal ka dhan ah internetka ay bilowdo Iyada oo sheegtay in internetku uu yahay mid awood u leh in uu baahiyo amaba uu sameeyo dagaal ka dhan ah dowladda dalkaasi Itoobiya, kaasi oo sida ay sheegtay ay ku xumaynayaan warbaahintu sawirka guud ee dalka Itoobiya, sidoo kalena ay ku samayn karaan khalkhal dhinaca dhaqaalaha iyo weliba hoos u dhac ku yimaada oo u horseeda dalka Itoobiya burbur dhaqaale. Warsidaha Magic Africa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada sirdoonka ee Itoobiya ay maalin kasta weeraraan xaafadaha iyo guryaha ay leeyihiin dadka ladan, kuwaasi oo uu sheegay in mar kastaba xabsiga loo taxaabo lagana aruuriyo taleefanada ay ka isticmaali karaan aaladda internetka, gaar ahaan Twitterka, oo uu sheegay in dalka Itoobiya si baaxad leh looga isticmaalayay balse haatan uu gabaabsi yahay. Waxaa iyadana sidoo kale jiray dad la sheegay in ayba ku dhinteen gudaha xabsiyada dalka Itoobiya, inkasta oo aan la hubinna waxa uu sheegay warsidaha Magic Africa in jirdil loo geystay ay dadkaasi u dhinteen, iyada oo laga baadhayay adeegii internetka ee ay isticmaalayeen iyo cidda ay la xidhiidhayeen. Bogga wararka ee VOA da, waa warbaahinta dalkaasi Maraykanka ane, waxa ay qortay oo ay soo qaadatay doorashada dalkaasi Itoobiya ka dhacaysa oo aanay jirin hal ruux ah oo reer galbeed ah oo ka qaybgelaya. Caalami ahaanna waxaaba ay sheegtay keliya in ay ka qaybgelayaan Ururka Midowda Africa ee xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa. VOA boggeeda wararka Ingiliishka oo arrintaasi ka hadlaya ama warbixin uu ka qorayna waxa uu u dhigay sida tan: Doorasho ku sheegta Itoobiya ee la filayo in ay qabsoonto maalinka Axadda 24-ka bishan, goobjoogayaasha keliya ee caalami ahaan ka qaybgelaya waa urur goboleedka Afrika ee xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. Bogga wararka ee warbaahinta Maraykanka ee VOA da ayaa sheegay in kooxaha mucaaradku ay horay u sheegeen inaysan ku kalsoonayn goobjooganimada Ururka Midowda Afrika, oo ay sheegeen inay xukuumadda wayaanuhu gacanta ku hayso keliya, waxa wayaanuhu rabaanna ay ururkaasi ku dhawaaqi doonaan. Bogga wararka ee warbaahinta VOA da ayaa lagu xaqiijiyey in uusan hal ruux ah oo reer galbeed ahi goobjooganimada doorashada Itoobiya u tegin dalkaasi. Sidoo kalena ururada caalamiga ah iyo weliba dalalka Aasiya ayaana iyana cag dhigin dalkaasi Itoobiya si ay goobjoog ugu noqdaan doorashada maamulka wayaanuhu uu ka qabanayo dalkaasi Itoobiya. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay horay u shaaciyeen in aysan waxa laga qabanayo Itoobiya u arag doorasho, waxayna marar kala duwan ka digeen in mashaqada ka dhalata riwaayadaasi ay galaafato nolosha dad badan oo Etoobiyaan ah. VOA da ayaa warbixinteeda waxaa kale oo ay ku sheegtay in gebi ahaan ay niyad jabeen ururadii mucaaradka ahaa ee doonayay in ay la tartamaan jabhadda EPRDF, waxayna warbixintu intaasi ku dartay in aysan xilligan wax macno ah lahayn ka qaybgalka iyo ka qaybgal la'aanta doorashada kooxaha mucaaradka ah, oo ay sheegtay in aysan wax saameyn ah ku lahayn haatan siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Waxaana sidoo kale VOA boggeeda wararku uu sheegay in ayba guryahooda ku jiraan hogaamiyeyaasha ururadii ugu tugtugta roona kuwa ka tartamayay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan gobolada dalka Itoobiya, waxaana ay sheegtay in qaarkood ay xabsiga ku jiraan, kuwaasi oo u xidhan maamulka magaalada Addis Ababa ee gumaysiga Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenii baynu soo gaadhnay. Sida aan horay idinku sheegayna, qodob aada u xiiso badan ayaana haatan kusoo afjaraya barnaamijkeena. Ee qodobkaasi ayaa waxa uu yahay mid dad badan la yaab ku noqon doona, kadib markii dowladda dalkaasi Kenya, gaar ahaan dowladda hoose ee countiga Nakuru, ay fasaxday in dadka gobolkaasi ay isticmaali karaan amaba ay si toosa u adeegsan karaan cunista hilibka dameeraha. Golaha deegaanka ee countiga Nakuru ayaa ogolaaday in la isticmaali karo amaba dadku ay qalan karaan dameeraha, kadib markii si dhuumaalaysiya in dhowaalaba ay shacabka deegaankaasi u gadayeen una isticmaalayeen una cunayeen hilibka dameeraha oo ay si qarsoodi ah suuqyada iyo weliba goobaha kale ee xaafaduhu ay ka mid yihiin inta lasoo qaado lasoo qalo hilibkiisa lagu kala gadan jiray. Arrintani ayaa waxa ay walaac ku keentay dad aad u badan oo muslimiin ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi Kenya. Haddaba arrintani ayaa waxaa si weyn haatan u hadalhaya Qaybaha kala duwan ee warbaahinta gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo falanqeyn dheer ka samaynaya. Waxaana jira dad si weyn uga hor yimid oo shacabka deegaanka Nakuru iyagu ay si dhuumaalaysi ah markii hore hilibka dameeraha u cunayeen, haatanna dowladda gobolkooda ama countigooda ayaaba u fasaxday, oo sida aad aragtaanba waxaa la ogolaaday in si public ah loogu iibiyo suuqyada iyo weliba meelaha lagu gado hilibka ee kawaanada loo yaqaano. Arrintani ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee hanaan dawri ah dalka Kenya ay ku ansixiso amaba ay ku ogolaato, aan idhaahda in hilibka dameeraha oo awal hore aan la cuni jirin mamnuucna ahaa laga cuno. Waxaa dalka Kenya marar kala duwan sidan oo kale uga dhacay cunista xayawaanaadka, iyada oo maroodigana ay qaybo ka mida dalka Kenya ay haatan bulshadoodu ayba cunaan, oo marka uu dhinto ay ogolshahay dowladda ama sharcigu u fasaxayo in ay qalan karaan dadka caadiga ah. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, qodobkaasi ayaa waxa uu ugu dambeeyey barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreen. Sidoo kale qodobkaasi ayaan isagana kusoo afjaraynaa guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee barnaamijyadii Ilays TV ee tan iyo barnaamijkan mid lamid ah inta aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyaga oo isku duuban idin leh nabaday iyo nooli kulanta.